Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Dabcan waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda barwaaqi bashbash Allah nagu wada gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Akhaari, dhowr qodob ayaan idin hayaa. Magaalada Gaza ayaan ku hormarayaa. Magaalada Gaza 24-ka saac ee ugu lasoo dhaafay waxay u ahayd mid ka mida maalimihii ugu dhiiga badnaa ee ebad soo mara magaaladaasi Gaza. Duqeynta waxay ahayd mid iska joogto ah. Sidoo kale intana Israa'iil waxay isticmaalaysay siyaasadda loo yaqaano dhulka oo la gubo ama wax walba oo meeshaasi yaalla oo markaasi dhibaato loo geysto. 24-ka saac ee lasoo dhaafay dadka magaalada Gaza ku dhintay waxay kor u dhaafayaan 250 qof ayay kor u dhaafayaan, iyadoo maanta oo keliya dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza ku dhintay ay gaarayaan ilaa 90 qof. Arrintaasi walaac badan ayaa adduunyada dhan ka muujisay. Intaas waxaa usii dheer in caalamka dhan uu hadda isku waafaqsan yahay in magaalada Gaza ay ka dilaacday wax loo yaqaano macluul, taasoo dadka ay gaajoonayaan, dhibaato badanna ay ka muuqato dadka oo dhan marka aad fiirisid. Xataa waxaa la iskala soo tegay in la heli karo saddex waqti, waxaa la iskala soo tegay in la heli karo laba waqti, waxaa la iskala soo tegay in la heli karo hal waqti. Waxaa la leeyahay dadka qaar waxaa jira 3 maalmood, 4 maalmood, shantii maalmood ee lasoo dhaafay haba yaraatee aanan helin waxay jidiinkooda mariyaan ama ay quutaan, taasoo adduunyada dhan ay walaac ka muujinayso. Wadamada galbeedka, Qaramada Midoobay, intooda badan waxyaabahay sida aadka uga hadlayaan waxaa weeyaan in magaalada Gaza loo baahan yahay xilligaani in la geliyo mucaawano. Israa'iilna wixii intaani ka badan aysan suuragal ahayn magaalada inaysan cunaqabateyn kusii hayni karin. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay ilaa hadda waxaa la leeyahay magaalada Gaza wax mucaawano ah oo galay ma jirin. Afarta gees marka aad fiirisay magaalada, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa ka fadhiistay, waxayna sheegeen in hal taako oo magaaladaasi kamida aysan gaari doonin wax mucaawano ah oo adduunyada kaleenta ka imaanaysa. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo maalinimadii shalay mar hadlay waxa uu sheegay in magaalada Gaza aan sidaan lagu sii fiirsan karin, dadka oo la gaajaysiiyana ay qayb ka noqonayso dembiyada dagaalka ee adduunyada. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Netanyahu uu qaato go'aan kaleento oo ku wajahan in dadka cunaqabataynta uu ka qaada magaalada Gaza, iyadoo dhibaatada ugu weyn ay hadda magaalada ka taagan ay tahay in korna laga duqeynayo, hoosna aysan wax cunno ay helaynin ama dadka ay gaajaysan yihiin. Netanyahu arrintaasi waa ka hor yimid. Sidoo kale intana wuxuu aflagaado kula dhaqaaqay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, isagoo ku eedeeyey inuu yahay nin Yuhuud nacayb ay ka muuqato, hadalladiisana ay yihiin kuwo u xaglinaya Xamaas oo markaasi uu ugu yeeray inay yihiin kuwa argagixiso ah. Sidaa daraaddeedna haddii mucaawanada magaalada la geliyo, cidda gacanta ku dhigi doonta ay noqon doonta Xamaas, xilligaana Israa'iil aysan ogolaan karin arrintaasi, sida hadalka uu dhigay Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku jooga gobolka Khaliijka, maanta waxa uu ka hadlay magaalada Abu Dhabi, isagoo markaasi maanta xilligii dambe dib ugu laabanayay magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in isbuuc gudihiis ama bishaani intay dhammaanin ka hor xal loo heli doono magaalada Gaza, islamarkaana mucaawanada ay gudaha u geli doonto. Saxaafadda dhan waxay qoraysaa inay jirto hay'ad uu leeyahay ama uu madax ka yahay nin Maraykana oo arrimaha bini'aadinimadii waxyaabahaas oo kaleenta ka shaqeeya. Sidoo kaleentana North Carolina gobolka la yiraahdo ee Maraykanka mar kamida mid mar mararka kamida guddoomiye ka ahaan jiray. Waxaa la leeyahay Maraykanka ninkaasi ayaa waxay u caleema saarayaan islamarkaana ay u sharaxayaan inuu noqdo ninka gudaha gelin doono mucaawanada magaalada Gaza oo Maraykanka ay u dhiibi doonaan mucaawanadaasi. Waxa uu diyaariyey ayaa la leeyahay wax ka badan 300 oo milyan oo cunno kala duwana ama wajibo kala duwana, taasoo muddo ilaa bil ama 2 bilood ah awood u yeelan karta dadka magaalada Gaza in cunno ahaan loo siini doono. Ninkani waxaa la leeyahay waxaa la shaqayn doona tiim kaleento oo isla waddankaasi Maraykanka ah, kuwaasi oo dadka cunnada u qaybin doono. Arrintani Qaramada Midoobay waa ka gaabsatay, waxayna sheegtay in waxyaabaha iyaga asaasiyaadka u ah ama shuruucda iyada u degsan aysan hay'addani qayb ka ahayn.
Islamarkaana habka ay cunada u qaybinayso uu yahay hab oo discrimination ah ama cunsuriyad ay ku salaysan tahay ama kala saarida. Sidaa daraaddeedna Qaramada Midoobey ay noocyadaas oo kale inta u shaqaynin, oo Qaramada Midoobey ayada cid walba oo baahan, fikirkay doonta ha aaminsanaato ama waxay rabtaa ha ahaatee, ay mar walba inay cunada siiso ay ku khasban tahay, halka hay-adani ay dadka u kala saaraysa A e B e C. Sidaa daraaddeedna Qaramada Midoobey waxay sheegtay inaysan la shaqayn doonin. Hay-addani waxaa lagu magacaabay Hay-adda u Gargaaridda Magaalada Gaza. Waxay ka diiwaan gashan tahay, ayaa la yidhi, magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Ninkaasi Maraykanka ayaana loo soo dhiibi doonaa. Sababaha ugu weynna waxaa weeyaan in Maraykanka ay leeyihiin haddii aan si caadi cunadan u qaybino, waxay gacanta u geli doontaa kooxda Xamaas, annagana ma rabna, ayay leeyihiin, xilligaani kooxda Xamaas inay cunadaasi gacanta u gasho oo iyada siday rabtay ay isaga maamulato. Waa sida Maraykanka ayaga ay ku andacoonayaan. Madaxweyne Trump dhanka kale waxa uu sheegay in magaalada Gaza howl fiican ay u qaban doonaan maalmaha soo socda. Waxa uu sheegay inay isku dayi doonaan inay xabadda ka istaajiyaan. Waxaa kaleeto uu sheegay in maxaabiista la isdhaafsan doono, ugu dambeyn 2 ilaa 3 isbuuc gudahoodna dagaalka magaalada Gaza la iska soo gebagabayn doono, dadka magaalada Ghazana ay war fiican maqli doonaan. Hadalkaani waxa uu ka sheegay maanta maruu saarnaa diyaaraddiisa, isagoo markaasi usii laabanayay magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka, kadib markii uu usoo gabagabowday booqasho hal maalin qaadatay oo uu ku joogay magaalada Abu Dhabi, ahaydna booqashadii ugu dambeysay ee uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, halkaasoo madaxweyne Trump la leeyahay waxa uu kala laabtay lacag waali ah oo 3 trilyan ka badan gaaraysa. Waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in wadamadii Khaliijka ee uu booqday oo kala ah Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka aysan madaxweynaha haba yaraatee wax culaysa ku saarin in uu magaalada Gaza cunaqabateynta ka qaado, isla markaana uu pressure saaro Benjamin Netanyahu sida magaalada Gaza dagaalkeeda loo soo gebagabayn lahaa. Marka waxaa la leeyahay waxay kala hadleen un heshiisyo iska mala awaala oo balaayiin dollar ay ku baxayso oo hub Maraykanka looga iibsanayo iyo maslaxadooda gaarka. Sacuudi Carabiya ayaaba ugu roonayd, ayaa la leeyahay, oo waxay ka dhaadhicisay in waddankaasi Suuriya uu cunaqabateynta ka qaado, sidoo kaleentana uu la kulmo madaxweynaha waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, taasoo kulankooda uu ka dhacay magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Israa'iil kulankaasi aad ayay uga naxday, sidoo kaleentana cunaqabateyntaasi aad ayay uga soo horjeesatay. Jariidada lagu magacaabo Washington Post maanta waxa ay qortay in ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, hadda wixii ka dambeeya aan lagu tilmaami karin saaxiib Israa'iil ay leedahay, iyadoo afka baarkiisana ereyo uu ka oranayo. Dhanka kaleentana marka aad fiirisid tallaabooyinka uu qaadayo ay totally kasoo horjeedaan rabitaanka Benjamin Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta. Tusaale ahaan, wuxuu la heshiiyey Xuutiyiinta isaga oo aanan kula heshiinin inaysan weerarin Israa'iil, laakiin kula heshiiyey oo keliya inay weerarada ka joojiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Arrintaasi Israa'iil aad ayay uga carootay. Sidoo kaleent waxaa la leeyahay booqashadiisii uu ku tegay gobolka Bariga Dhexe, hub tiro badan iyo saanad military oo tiro badan ayuu Sacuudi Carabiya ka iibiyey, oo ay ku jiraan diyaaradaha 35 la yiraahdo, F-35, oo kuwa casriga. Israa'iil arrintaasi aad ayay uga naxdeen, ma aysan rabin, ayaa la leeyahay. Sidoo kaleentana waxa uu go'aansaday in uu u dhisi doono xarun hubka, xarun nuclearka oo energy-ga iyo waxyaabahaas oo kaleento lagu bacrimin karo waddankaasi Sacuudi Carabiya, gantaalada ridada dhaadheerna uu siini doono. Arrintaasi Israa'iil sidoo kaleento waa ka xanaaqday, ayaa la leeyahay. Waxyaabaha kaleento oo Israa'iil ay ka xanaaqday waxaa kamid ah in cunaqabateynta laga qaaday waddankaasi Suuriya. Booqashadii bishii Abriil ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegay waddankaasi Maraykanka, waxyaabahu sida tooska uga hadlay waxaa kamid ahayd oo madaxweyne Trump uu kala hadlay inaan cunaqabateynta laga qaadin waddankaasi Suuriya. Waagaasi madaxweyne Trump haa iyo maya midna ma uusan dhihin, laakiin waa uu ka dhageystay oo keliya. Waxayna la ahayd ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in hadalkiisa ay ku dhaceen dhaga laab u duleela oo Trump arrintaasi uu si fiican ay iskula fahmeen. Laakiin waxa uu ku noqotay wejigabax iyo arrinkeeda ku ah markii Trump magaalada Riyaad uu kaga dhawaaqay in cunaqabateyntii uu qaaday, arrintaasna uu u sameynaya sidii barwaaqo ay u gaari lahayn dadka Suuriyaanka ah, isla markaana safaaraddii Maraykanka uu Suuriya ku lahaa laga shaqayn doono oo wasiir Rubio uu ka shaqayn doono iyo arrimaha dibadda sidii safaaradda dib loogu furi lahaa. Waxaa intaasoo dhan uga siiyaa badnaa Israa'iil markii madaxweyne Trump uu u yeertay ama uu u yeeray ninka la yidhaahdo Sharac Oo uu sheegay inay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad, waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo goob fagaaro ah oo la wada joogo, caalamka dhanna uu wada fiirinayo. Ninkii dhowr maalmood ka hor ay madaxiisa 10-ka milyan oo dollar ay saarnayd, uuna u yaqaanay argagixisada, uu halkaasi ku salaamay, isagoo weliba ammaan kala duldhacay oo ku sheegay inuu yahay nin xoog badan, furfuran, islamarkaana uu rajaynayo in Suuriya uu u hogaamin doono barwaaqo iyo bashbash. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laleeyahay Israa'iil furka ayay tuuratay, waxayna bilowday inay saxaafadda la hadasho oo ay tiraahdo waa in la raadiyaa ceebaha uu leeyahay Trump iyo sidii loo ceebeyn lahaa iyo sidii looga hor imaan lahaa. Sidoo kaleente Netanyahu waxa uu shiriyey koox khubaro ah oo dhinaca istaraatiijiyadda, waxa uuna sheegay inay dejiyaan istaraatiijiyad ku saabsan sidii Israa'iil ay u noolaan lahayd iyadoon saaxiib la ahayn Trump, islamarkaana Trump loola xisaabtami lahaa. Istaraatiijiyadaas oo maalmaha soo socda tiimkaasi uu Netanyahu u xilsaaray ay soo dejin doonaan. Dhanka kaleente waxaa la leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay ayada arrimaheeda xallisan karto, Xuutiyiinta oo lala heshiiyeyna aysan ka dhignayn wax maslaxa oo Israa'iil loo sameeyey, iyadoo Xuutiyiinta weli duulaamo ay ku wadaan dhinacaasi Israa'iil. Taliyo ciidan oo maanta Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay yihiin cadow aad u adag, in laga adkaadana ay aad u adkaan doonto, islamarkaana weerarada Israa'iil halkaas ku qaadaysa kharash badanna uu uga baxayo, natiijo fiicanna aysan keenaynin, islamarkaana taas ay sii kala fogeynayso oo keliya dadka reer Yamaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta, oo mar walba oo halkaasi ay duqeyn ka geystaan dadka Yamaniyiinta ay cadaawad horle usii qaadi doonaan Israa'iil, taageerada Xuutiyiinta loo hayana ay aad u badan doonto. Waxa uu sheegay in Xuutiyiinta aysan keligood ka adkaan karin haddii Maraykanka uusan wax aaminaada u samaynin. Marka hadda waxaa laleeyahay Israa'iil naftigeeda ayaa waxayba ka fikiraysaa haddii Xuutiyiinta ay la heshiini karta iyo haddii kale. Laakiin Xuutiyiinta shardiga koowaad ee ay sameeyeen waxaa weeyaan in ay la heshiini karaan ama ay duqeynta ay ka wadaan gudaha Israa'iil, gaar ahaan garoonka Ben Gurion, oo hadda markaad si u fiiriso xiritaankiisa uu iska yahay mid haaf ah oo 100% aanan xirmin, sidoo kaleentana 100% aanan shaqaynaynin. Waxay ku khasbanaan doonaan ayaa laleeyahay inay iskala heshiiyaan tiimkaasi Xuutiyiinta, haddii kale shaqada aysan ka socon karin gudaha Israa'iil, oo mar walba oo ay duqeynta sii badiyaan, mar walba oo Xuutiyiinta ayagana argoosigooda ay aada u sii badiyaan ay noqonayso. Dhinacaasi haddii aan aadno Ukraine, maanta shir ayay ku yeesheen Ukrainiyiinta iyo sidoo kaleento Raashiyaanka. Raashiya dhinaceeda waxay sheegtay in shirkaasi uu ahaa mid horumar fiican leh. Ukraine waxay sheegtay in shirkaasi uu ahaa mid fashil ah oo qolooyinka Raashiya ay soo gudbiyeen shuruudo aysan haba yaraatee ka bixi karin, islamarkaana aan u adeegeynin maslaxada waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Trump maanta Abu Dhabi maruu ka hadlayay waxa uu sheegay inuu maalmaha soo socda 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc gudahood uu diyaarinayo sidii uu la kulmi lahaa madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi 3 isbuuc gudahood waxaan ku noolaan doonaa adduunyo aamina oo dagaalka Gaza aan soo gebagabayn doono, sidoo kaleentana dagaalka waddankaasi Ukraine aan soo gebagabayn doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in kulanka uu la yeelan doono madaxweyne Putin ay wax badan ku hagaagi doonaan. Daawadu maxay kula tahay adiga? Trump ku guuleysan karaa dagaalka Gaza iyo Ukraine inuu hal mar iska soo gebagabeeyo, mise siduu u malaynayay waa ka qoto dheer yihiin labada dagaalba? Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagala oo Jimcaha. Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Sidoo kale intana haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogteen inoo sii share garayso saaxiibo badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad.
Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.